Banka qiyaama buu Nebi Maxamed leeyahay, calanka mahadda maalinta ana hayo, anaa lay hoos jooga. Waa maalintee? Waa maalinta khalqigu ciirciiraya. Aadan bay u tegayaan, noo shafeecad qaad, dhibtan anaa iniigu wacan buu leeyahay. Jannadii dembigii aan galaad kaga soo baxdeen anigu ma lihi, ordoo kayrkay u taga, ergada anu maanta ma lihi. Nuux bay u tegayaan. Nuux waxa uu leeyahay, adduunka dusheedii anigu ducadaydii waa aniga ummaddeeda ku habaaray, ducadayda maanta la aqbali maaye, Ibraahiim Alkhaliil u taga. Ibraahim baa loo imanayaa. Saddex been baan adduunyada ku sheegee, tii in laygu qabtaan ka baqayaaye, ordoo kayrkay u taga. Muusa loo imanayaa. Muusena wuxuu leeyahay, anuu qof bini aadanaan dilay buu leeyahay. Ciisa bna Maryam baa loo iman. Ciise cudurdaar sheegan maayo, laakiin wuxuu leeyahay, anigu ma lihi maanta. Markaasuu Nebi Maxamed uu yidhi, anaa la iman doona. Yaa loo tegi doona banka qiyaama? Yowma aljamci laa rayba fiihi, yowma ataqaabun, yowmaidin tucraduun, ina yowma alfasli kaana miiqaata, yowma yunfaqu fi suuri fata'tuuna afwaaja, wafutixat alsamaa'u fakanat abwaaba, wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba, ina jahannama kanat mirsaada, liltaagiina ma'aaba, laabithiina fiiha axqaaba, laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba, ila xamiiman wagasaaqa, jazaa'an wifaaqa, inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Maalinkaas weyn maalinta dhibaatadu ay tahay. Maalinkaasaa Nebi Maxamed loo tegay, uu leeyahay, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalaya waa aniga, ka baryadiisa la aqbalaya waa aniga, ka shafaacadiisa la aqbalaya waa aniga. Xadiid kale nebigeennu waa kii lahaa, nebi kasti Ilaahay adduunyada dusheeda duca la aqbalaa Ilaahay siiyey, nebi walba ducadiisii adduunyadu ku soo isticmaalay, aniguna ducadaydii maalinka qiyaamahan khalqiga u dhigtaan ku anfici doonaa buu rasuulku yidhi. U salliya nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Maalinkaasuu Nebi Maxamed ina xasuusanayaa, inaguna maanta sunnihiisii baan ilownay, dhaqankiisii baan ilownay, shareecadiisii baan ilownay. Bal
Anu Soomaali baan ahay, meel Soomaali ka hooseysoon aqbalayaa hee ma jirto. Yaa saa igula ballami? Insha Allah dhahda. Ha ka dhaadhicin Soomaalinimo, Soomaalinimada ha ka hoosayn. Qabiilka Ilaahay wuxuu uhi waa litacaarafu, nasabkaaga ha ku ilaashanaado, laguma diidano, laakiin qalbiga yayna qabyaaladu kaa gelin. War waddankanaad joogtaan Uganda imisaa ku nool dad? Populationkiisa waa imisa? Waa 49 million, soo ma? Wax qabyaalaad ka hadlaya balka war maad aragteen isku laynaya? Ma jiraan, ma jiraan. Innakana he habar habar bay maraysaa, habar habar, bahbahde. Ha ha, goormaan koraynaa marka? War dadkii xilligii waddanka dagaaladu ay ka dhaceen soo gaadhay waxba ha ka dhegaysanin.
Banka qiyaama buu Nebi Maxamed leeyahay, calanka mahadda maalinta ana hayo, anaa lay hoos jooga. Waa maalintee? Waa maalinta khalqigu ciirciiraya. Aadan bay u tegayaan, noo shafeecad qaad, dhibtan anaa iniigu wacan buu leeyahay. Jannadii dembigii aan galaad kaga soo baxdeen anigu ma lihi, ordoo kayrkay u taga, ergada anu maanta ma lihi. Nuux bay u tegayaan. Nuux waxa uu leeyahay, adduunka dusheedii anigu ducadaydii waa aniga ummaddeeda ku habaaray, ducadayda maanta la aqbali maaye, Ibraahiim Alkhaliil u taga. Ibraahim baa loo imanayaa. Saddex been baan adduunyada ku sheegee, tii in laygu qabtaan ka baqayaaye, ordoo kayrkay u taga. Muusa loo imanayaa. Muusena wuxuu leeyahay, anuu qof bini aadanaan dilay buu leeyahay. Ciisa bna Maryam baa loo iman. Ciise cudurdaar sheegan maayo, laakiin wuxuu leeyahay, anigu ma lihi maanta. Markaasuu Nebi Maxamed uu yidhi, anaa la iman doona. Yaa loo tegi doona banka qiyaama? Yowma aljamci laa rayba fiihi, yowma ataqaabun, yowmaidin tucraduun, ina yowma alfasli kaana miiqaata, yowma yunfaqu fi suuri fata'tuuna afwaaja, wafutixat alsamaa'u fakanat abwaaba, wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba, ina jahannama kanat mirsaada, liltaagiina ma'aaba, laabithiina fiiha axqaaba, laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba, ila xamiiman wagasaaqa, jazaa'an wifaaqa, inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Maalinkaas weyn maalinta dhibaatadu ay tahay. Maalinkaasaa Nebi Maxamed loo tegay, uu leeyahay, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa.
Ka ducadiisa la aqbalaya waa aniga, ka baryadiisa la aqbalaya waa aniga, ka shafaacadiisa la aqbalaya waa aniga. Xadiid kale nebigeennu waa kii lahaa, nebi kasti Ilaahay adduunyada dusheeda duca la aqbalaa Ilaahay siiyey, nebi walba ducadiisii adduunyadu ku soo isticmaalay, aniguna ducadaydii maalinka qiyaamahan khalqiga u dhigtaan ku anfici doonaa buu rasuulku yidhi. U salliya nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Maalinkaasuu Nebi Maxamed ina xasuusanayaa, innaguna maanta sunnihiisii baan ilownay, dhaqankiisii baan ilownay, shareecaddiisii baan ilownay, bal nebigoo lagu
Ilaahay mar walba xasuusnow, dadkan Ilaahay xasuusi. Aakhirada xasuusnow, dadka aakhirada ugu yeedh mar walba. Labada qalbigeenna hadday ku weynaato, macsiyaddu way yaraanoo taacadda ayaa badan. Qofku hadduu mar walba Ilaahay xasuusan yahay, uu aakhirada xasuusan yahay, bay culimmadu yidhaahdeen, saddex sifa Ilaahay siiyaa. Tacjiil atawba, qofka mar walba Ilaahay xasuusan, inuu dhimanayana xasuusan baa la yidhi, qofkaasi toobadda waa u degdegaa, toobadda dib u dhigi maayo, wuu degdegi. Sifada labaada Ilaahay uu siiyey mataqaanaa qofkaas? Qanaacatun fi lqalbi, arsaaqadda iyo adduunyadana inta Ilaahay uu qadaray ayuu qofkaasi raalli ku noqdaa. Ta saddexaadna baa la yidhi hee, annashaatu fi alcibaada, daacadda Ilaahay buu qofkaasi u jajabnaanayaa. Inaad salaaddu kuu dhib yaraato oo soonku kuu dhib yaraado oo qur'aan akhrisku kuu dhib yaraado oo fadhiga miskiidku kuu macaanaado oo diinta barashadeedu kuu dhib yaraato oo camalfalka diintu kuu macaanaato, waxaa keenaya waa haddii qalbigaaga mar walba Ilaahay aad ku haysid, aakhiraduna ay ku hor taallo. Labadaasi hadday qalbigeenna ay ku yaraatana, laba saddex cuquuba qofka ku dhacda, saddex cuquubo. Cuquubada koowaad waxa weeyaan baa la yidhi, toobaddu ayuu dib u dhigtaa, horey u toobad keeni maayo, ila waad dhimanaysaa isma leh. Muxuu isleeyahay? Waad noolaanaysaa buu isleeyahay. Qanaaco ma yeelanayo, qalbigiisu qanaaco ma yeelanayo. Waxa adduunka maal yaallo oo dhan siduu ku heli lahaa ayuu habeen iyo maalin ka shaqayn, mana helayo. Halka ka qalbigiisa aakhiradu ku weyn tahay, cibaadada iyo taacaddu u dhib yaraanaysana, kana waxaa ku dhacaysa alkasalu fi alcibaada, cibaadadii Ilaahay baa ku noqonaysa culays. Miqdaad saxaabiga la odhan jiray radia allaahu canhu ayaa habeenkii markuu jiibsanayo waxaa la yidhi uu gelgelan jiray, saasuu u gelgelan jiray, sida dheriga marka biyaha la saaro ee dabku ku siyaaday biyuhu karsamaan, siday biyuhu ay isku labaagediyaan ayuu habeenkii u gelgelan jiray sidaas. Markaabay xaaskiisu ku odhan jirtay, maxaad la galgalanaysaa, maad seexatida? Markaa buu ku odhan jiray, cabsida aan naarta aan ka qabo ayaa habeenkii hurdada iga qaaday buu odhan jiray. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kuwii saxaabadu ku yidhi, shibta, nebi Allow, cirradii baa kugu badatay baryahane, maxaa jira? Markaa buu nebigu yidhi, shayabatnii Huudu wa akhawaatuhaa, suuratu Huud iyo walaalaheed baa cirrada iga soo saaray buu rasuulku yidhi. Suuratu Huud wa akhawaatuhaa, cama yatasaa'aluun, ida ashamsu kuwirat, ida asamaa'u infatarat, ida asamaa'u inshaqat, suuradaha qiyaamaha ka warramaya ayaa Nebi Maxamed cirrada ka soo saaray. Suuratu Huud markii la baadhayna, aayadda Nebi Maxamed cirrada ka soo saartay waxay culammadu ku sheegeen, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Fastaqim kamaa umirta, waxaad ku toosnaataa sidii Ilaahay uu ku amray adiga, haweecweecan. Istiqaamada markay culammadu ka hadleen waxay yidhaahdeen waa laba buurood oo af fiiqan dushooda u la dhigay oo la yidhi qof bini aadana halkaa dulmar, siduu u soconayaa? Siduu u socon? Degdeg u socon maayo, cabsi buu ku maraya halkaa cabsi.
Sheekh, kee fadli badan in masjidka lagu tukado iyo in bannaanka lagu tukado salaada ciidka?
Waxaa fadli badan in salaada ciidda bannaanka loo baxo oo musallaha lagu tukado. Waxaana daliilu ah nabigeenna sal alla alay wasalam fi saxiixayn wa fii hayriha, saxaabo fara badan waxay ka warinayaan inuu nebigu salaada ciidaha Uu la bixi jiray oo musallaha iyo bannaanka la aadi jiray, xataa dumarka iyo kulli bannaankaa loo saari jiray, meeshaa musallaha la isugu tegi jiray. Lama hayo cudurdaar la'aan nebiga oo salaad ciida ku tukaday masjid gudihii. Khulafaa'u raashidiinna sidaasay ahaayeen iyo saxaabadii nebigu sal alla alay wasalam. Camalu salafna saasuu ahaa. Shaaficiyada qaarkood ayaa waxay qabaan masjidkaa fadli badan, waana madhab daciif oo tabar daran, waa khilaafu sunna. Maxaa yeelay nabigeennu sal alla alay wasalam markuu bannaanka salaadda la aadayo musallaha, masjidka uu ka tegayo waa kee? Masjidka uu salaadda ciidda kala tegaya kee waay? Ya soo masjidkiisii ma aha? Masjidkiisii oo halkii salaadee lagu tegay u dhiganto 1000 salaadood yaa intuu kala baxo yuu bannaanka la aadi jiray sal alla alay wasalam. Miyay kula tahay marka 1000 salaadood intuu nebigu ka tago meel hal salaada laga helayo inuu aadayo, inuu aadi lahaa miyay kula tahay? Sax ma aha. Sidaas daraaddeed xikmad baa ku jirta. Allaahumma haddii la waayo musalle iyo meel bannaanoo ummadda deeqda haddii la waayo, markaa masaajiddaa lagu tukani. Sida maalan Maka oo kale masjidka xaramkaa lagu tukadaa, leanna meel kaleoo qaadi karta dadka maba jirtaba, soo maa? Kadalika hadda Madiine oo kale masaajidka nebigaa lagu tukadaa, leanna magaalada meel kaloo dadka qaadi karta ma jirto. Haddii maalan roob jiroo kale oo bannaanka loo bixi karaynin, masaajiddaa lagu tukani. Laakiin haddii bannaanku dadka qaadi karo, wax diidayana uusan jirin, sunnada nebigu waxay ahayd in bannaan.
Maalinku markuu waagu beriyo wuxuun inaad sadaqaysato. Laba malag baa soo dega maalin kasta oo waagiisu beriyo. Labada malag midkood wuxuu odhanayaa: Ilaahow kii wax bixiyey beddel khayr qaba Ilaahayow sii. Akharuka kalena wuxuu odhan: Ilaahayow kii wax haystay oo wuxuu hayay wax ka bixin waayo sidaa gacmuhu yihiin, Ilaahayow wax isaga xoolaha dhaafiya naftana dhaafiya Ilaahayow ku sallid buu odhanaya. Malagga ducadiisuna waa mustajaaba. Sidaa awgeeda waxaa la maalinku markuu waagu beriyo wuxuun inaad sadaqaysato. Dadku gacantaada ma wada gaari karto, laakiin subaxii waagiisu beriyo wuxuun ku dada inaad sadaqaysato. Sidaa awgeed bay taabiciintii baacu taabiciin waxay ahaayeen wax shilina oo ay bixiyaan haddaanay haynin, gurigooday ka soo qaadi jireen kimis ama khubus ama xabad basal ah ama xabad baradha ah buu soo qaadi jiray, markaasuu la bixi jiray. Ila shilin uu bixiyo ma hayo, si ducadaana uu u helo.
Mid baa maalin yidhi inankiisii buu ku yidhi: aabbo, hooyadaa iyo walaalahaa dhammaan waxay leeyihiin been badan, waa been badane ninkani, been badan marka dhanba ku wareerise, beenta iska daa. Markaasuu haye aabbo, waayahay, dib dambe been u sheegi maayo. Waa ku yar, hooyadiibuu been u sheegaa, walaalihiibuu been u sheegaa, reerka dhanba been buu ku, iskool ma tago, meel been uun. Odaygii baa markaa odayaal saaxiibadiia u yimiday. Kii yaraa u arko wuxuu yidhi: kolley odayaashan aabbahay bay u socdaane, aabbana waa kii raba inuu sii seexdee, bal u yar. Markaasuu: aabbo, odaygii hebel hebel iyo hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel baa albaabka ku soo dhowe, kolley aday kuu socdaane, maxaa uu hurdaa ku dhabu yidhi. Macallinku markaa waayo, macallinka xaafadda waayo, waa aabbaha. Kii yaraa baa yidhi: bal filimkuu dhigay aabbahay ruwaayad buu samaynaya eeg buu yidhi, anigiina been.
Sheekh, gabar ila dhalatay ayaa nin xiriir kala dhexeeyey, muddo ayayna daris ahaayeen. Ninkii wuxuu ka baqay in ay sina ku dhacaan, sidaa darteed wuxuu si qarsoodi ah u aaday sheekh, laba makhraatina wuu watay, wuuna mehersaday gabadhii iyada oo aan la ogeysiin. Kadib ayuu u sheegay in ay xaaskiisa xalaasha ah tahay, wayna isku galmoodeen. Meherkaa qarsoodida ah ee gabadhu aanay ogeyn ma sax baa? Galmadii dhex martayse ma xalaal bay noqonaysaa mise xaaraam?
Meherku ma saxsana, meherkaasi waa qalad. Laba midba uma saxsanaa. Waa midda koobaade, waa meher weli la'aan ah. Axaadiista nebiga sal alla alay wasalam ka horna qur-aanka kariimkuna waxay sheegeen weli la'aan inuusan guurku asaxaynin.
Saddexda imaamna saasay qabaan, Maalik, Shaafici iyo Axmed. Waa midda labaadee, gabadha idan lama weydiinine, ninkani intuu markhaati iska kaxaystay buu wadaad u tegey. Gabadhiina xataa ma lagu guuriyaa lama dhihin, lamana talagelinin. Iyartana noocaasi gabadh raashidad ah oo aan la idan las weydiinin in la iska guuriyana, madaahibta afarta way isku waafaqsanya inuusan waxba ka jirin. Leanna wax weeyaan, albikru tusta'dan waathayibu tusta'mar buu nabigu sal alla alay wasalam. Hadday bikro tahayna idan baa la weydiin, hadday garoob tahayna amar baa la weydiin buu nabigu sal alla alay wasalam. Marka haweenka inta layska dhaqaaqo in layska soo mehersado, kadibna lagu soo noqdoo tidhi xalaal baad ii tahay, waa ii mehersan tahay, waxaasi wax jira ma aha. Saas daraaddeed meherkaasi totally waxba kama jiro. Amaa masalada galmada dhex martay, haddii jahli haye oo aqoon darra hayse, isla markaana wax uu sheegaa ayna helin, cilmigana ayna tamakunin, oo jahli u geeyey, ayna moodayeen marka inay xalaal isu yihiin, ficilku waa qalad. Laakiin aqoon darradaa iyaga haysay xagga alle dembigii ka soo gaadhi lahaa in laga cafiyaa dhici karta. Maxaa yeelay wixii ruuxa jahli uga dhacay uu macduur ku yahay waa nooc min alkhata'. Shareecadeennana waxay tidhi wixii khata' ah oo keento kama' keeno ama aqoon darra keento ama yacni waxa weeye ijtihaad khaldamay keeno, loo qaban maayo ruuxa muslimka ah. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'naa. Allow ha noo qabanin haddaannu halmaanno oo halmaan noo geeyo ama ismoodsiis noo geeyo oon khaldanno. Alla muxuu yidhi? Qad facaltu, waa idinka yeelay buu yidhi, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Marka sideedaba mararka qaarkood ficilka khaldan iyo dembigu ma kala laasimaan. Marar badan baa falku khaldan yahay, haddana uusan dembi ka laasimayn. Marna way kala laasimaanoo falka hadduu kaa khaldamo hadalkiiyo ficilku, dembi baad ka qaadiyo waa kugu dhegayaa. Mararka qaarkoodna waxaa la helayaa shuruudo ruuxa dembiga ka kor yeelaya isagoo ficilkiisu khaldan yahay. Marka min hada albaab bay geli kartaa hadduu jahliya aqoon darra u geysay.
Waxay dumarku nebiga ku yidhaahdeen: Nebi Allow, raggii jihaadka lagu farad yeelay markay jihaadka u baxaana laba mid bay la soo noqonayaan: imaa inay shahiidaan ee diinta u dhintaan oo Ilaahay agtiisa ay ku noolaadaan oo lagu arsaaqo, imaa inay gaalada ka guulaystaan oo xoolo iyo khaniimo ay la soo noqdaane. Annaguna dumarkii baa nahay, maxaan jihaadka ku helnaa bay tidhi, noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi: alxaju waalcumra buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xajka iyo cimradu waa jihaadun laa qitaala fiihi buu nebigu yidhi. Xajka iyo cimradu waa jihaad, waa halgan weeyaan, dagaalkii unbaa ka maqan buu rasuulku yidhi. Seeftii la qaadanayey unbaa ka maqan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa waxlii wixii jihaad lahaayoo dhan ayaa xajkii cimradu ay leeyihiin. Jihaadku waa safar, safarku waa qidcatu min alcadaab buu nebigu yidhi, waa qayb ka mida, waa gobol ka mida cadaabta weeyaan. Maxaa yeelay qofka hurdadii aqalka uu ku helaya heli maayo, hurdadiisii heli maayo, faraashkii heli maayo, cuntadu aqalka ku cunayay heli maayo, khiyaarkiisa ku soconi maayo, waa la maamulayaa. Waar uu bukoonayaa, wuu daalayaa, cuntadii isaga ku munaasabka ahayd heli maayo. Wixii jihaad lahaayoo dhan buu xaj.
Dastuur baatila iyo qaanuun Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo kufri ah markuu noqdo ninkii caalimka midka difaacaya, nin kursi raadinayo dhiigga ummadda daadinaya si uu kursiga ugu sii fadhiya ama u qaato, markuu noqdo ninkii culimmada ah midka difaacaya aayadaha iyo axaadiista la hortaagan ama hor ordaya ee qiilka u raadinaya, dhiiggii qabyaaladdu daadinaysay ninka difaacaya hadduu noqdo ninkii culimmada ahaa, munkaraadka ninka garab taaganee difaacaya hadduu culimmada noqdo, ninka ummaddii iyo dalkii iyo dadkiiba yahuud ula galay Hadduu noqdo wadaadka soo taagan ee difaacaya, maxaa ummaddan u hadhay? Maxaa inoo baaqi ah? Maxaa inoo laaban? War culimo, Ilaahay ka xishooda. War cilmiga been ha ka sheegin. War culimanimada ha ku qadhaabanin. War waxoogaaga iska cun, meel Ilaahay ku geeyaba waxoogaagaaga iska cun. Laakiin garhka aad leedahay iyo qamiiska aad qabto iyo cumaamadda aad xidhan tahay ee aad ugu
Anu Soomaali baan ahay, meel Soomaali ka hoosaysoon aqbalayaa hee ma jirto. Yaa saa igula ballami? Insha Allah dhahda. Ha ka dhaadhicin Soomaalinimo, Soomaalinimada ha ka hoosayn. Qabiilka Ilaahay wuxuu uhi waa litacaarafu, nasabkaaga ha ku ilaashanaado, laguma diidano, laakiin qalbiga yayna qabyaaladu kaa gelin. War waddankanaad joogtaan Uganda imisaa ku nool dad? Populationkiisa waa imisa? Waa 49 million, soo ma? Wax qabyaalaad ka hadlaya balka war maad aragteen isku laynaya? Ma jiraan, ma jiraan. Innakana he habar habar bay maraysaa, habar habar, bahbahde. Ha ha, goormaan koraynaa markaa? War dadkii xilligii waddanka dagaaladu ay ka dhaceen soo gaadhay.
10-ka cishe ee bisha Carafa u horreeyana aad bay u dadaali jireen, maadaama yoomu Carafa uu ku jiro. Ilaahay agtii maalin qorraxi soo baxdo oo 10-kaa sannadka dunida dushiisa ka fadli badan camal saalixoo la sameeyaa ma jirto. Dadkii salafka saalixiinta ahaa 3 tobnaad way ilaashan jireen, 3 saacadoodna way ilaashan jireen. 10-ka bisha Rabadaan u dambeeya way ilaalin jireen inay aad u cibaadaystaan, maadaama laylatulqadarkii ku jiro. 10-ka cishe ee bisha Carafa u horreeyana aad bay u dadaali jireen, maadaama yoomu Carafa uu ku jiro. Ilaahay agtii maalin qorraxi soo baxdo oo 10-kaa sannadka dunida dushiisa ka fadli badan camal saalixoo la sameeyaa ma jirto. 10-ka bisha Muxaram ee sakada aynu nidhaahno u horraysana ee Caashuuro soomkeedu ku jiro way ilaashan jireen, 3 saacadoodna way ilaalin jireen. Habeenkii niska dambe iyo thuluthu alakhiir, wa bilasxaari hum yastakfiruun, xilligaa dambe ee saxarka ah way ilaashan jireenoo hurdo iyo maalayacni iyo wax kale inuu kaga lumo way ka ilaashan jireen. Salaad iyo qiyaam iyo qur'aan iyo duco iyo istikfaar baa fajarku ugu dhalan jiray. Bacda alfajar markay tukadaan may seexan jirin, way ilaashan jireen. Salaada markay ka baxaan dikrigooda iyo qur-aankooda ilaa cadceeddu soo baxdo oo ay 15 taqriiban dibadda joogto, qadru rumxin aw rumxayni, xadiidka Imaamu Axmed, xadiidka kalena qadru rumxin, qoraxdu markay soo baxdo waran jooggii ay la ekaato. Saacadaha maanta 20 ama 15 daqiiqa lagu qadaraa markay soo baxda kadib. Qofka intuu tukaday jamac masaajidka fadhiistay, masaajidka meeshuu ku tukaday ee ilaa intay qoraxdu uga soo baxaysay, markay soo baxday oo waran jooggii gaadhay intuu istaagay laba rakacadood tukaday, cumro dhammaystiran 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 ajarkeed baa Alla u qorayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saacadda saddexaadna waa aakhiru nahaar, maalinka saacadda u dambaysa. Waxay jeclaan inay maalintooda ku gebagabeeyaan istikfaar iyo wardi iyo duco iyo
Nabigeenu sal alla alay wasalam, kama fi saxiix Muslim, saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: tacawaduu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. War Ilaahay magan galaa, waxaad ka magan gashaan fitnooyinka kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon. Markaasaa waxay yidhaahdeen: nacuudu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Wuu ku celiyey nebigu sal lay slam: tacawaduu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Fitnooyinka muuqdiya kuwa qarsoonba Ilaahay ka magan gala. Waxay yidhahdeen: nacuudu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Mar saddexaad buu nebigu ku celiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyaguna waa ku celiyeen. Khatartay leedahay baad dareemaysaa. Laa caasima alyowma min amri illaahi ilaa man raxim. Maanta cid aan Ilaahay badbaadininoo badbaadi karta ma jirto. Sujuuddaada, salaadaada, ducadaada aad waxaad u badisaa: allahuma innii acuudu bika min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ilaahu fitnooyinka iga ilaali oo diinta igu sug oo dhiigga islaamka iga ilaali oo qabyaaladda iga ilaali oo sharka iga ilaali.
Oo kooxaygiisiga iga ilaali, oo khaato Maxamed iga ilaali, Ilaahayow fitanka iga ilaaliyo, diinta igu sug, Khaatumo wanaagsanna Ilaahu igu dul, anoon cidna eed ka qabin, dhiig islaamna gelin. Ilaahu wanaag igu dil, fitankana iga xifdi. Ducadaa badi oo xilli walba ku ducayso. Ilaahay baa wax ilaaliya. Asbaabta aan soo sheegnayna la imow iyo wixii la mida dhanka.
Mid baa maalin yidhi, inankiisii buu ku yidhi, aabbo, hooyadaa iyo walaal ahaa dhammaan waxay leeyihiin been badan, waa been badane ninkani, been badan, ninka dhanba ku wareerise, beenta iska daa. Markaasuu haye aabbo, waayahay, dib dambe been u sheegi maayo. Waa ku yar, hooyadiibuu been u sheegaa, walaalihiibuu been u sheegaa, reerka dhanba been buu ku, iskool ma tago, meel been uun. Odaygii baa markaa odayaal saaxiibadiia u yimiday. Kii yaraa u arko wuxuu yidhi, kolley odayaashan aabbahay bay u socdaane, aabbana waa kii raba inuu sii seexdee, bal u yar. Markaasuu, aabbo, odaygii hebel hebel iyo hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel baa albaabka ku soo dhowe, kolley aday kuu socdaane, maxaa uu hurdaa ku dhabu yidhi. Macallinku markaa waayo, macallinka xaafadda waayo, waa aabbaha. Kii yaraa baa yidhi, bal filimkuu dhigay aabbahay ruwaayad buu samaynaya eeg buu yidhi. Anigiina been daa buu ileeyahay, isagiina been buu ummadda.
Sheekh, kee fadli badan in masjidka lagu tukado iyo in bannaanka lagu tukado salaada ciidka?
Waxaa fadli badan in salaada ciidda bannaanka loo baxo oo musallaha lagu tukado. Waxaana daliilu ah nabigeenna sal alla alay wasalam fi saxiixayn wa fii hayriha, saxaabo fara badan waxay ka warinayaan inuu nebigu salaada ciidaha uu la bixi jiray oo musallaha iyo bannaanka la aadi jiray, xataa dumarka iyo kulli bannaankaa loo saari jiray, meeshaa musallaha la isugu tegi jiray. Lama hayo cudurdaar la'aan nebiga oo salaad ciida ku tukaday masjid gudihii. Khulafaa'u raashidiinna sidaasay ahaayeen iyo saxaabadii nebigu sal alla alay wasalam. Camalu salafna saasuu ahaa. Shaaficiyada qaarkood ayaa waxay qabaan masjidkaa fadli badan, waana madhab daciif oo tabar daran, waa khilaafu sunna. Maxaa yeelay nabigeennu sal alla alay wasalam markuu bannaanka salaadda la aadayo musallaha, masjidka uu ka tegayo waa kee? Masjidka uu salaadda ciidda kala tegaya kee waay? Ya soo masjidkiisii ma aha? Masjidkiisii oo halkii salaadee lagu tego u dhiganto 1000 salaadood yaa intuu kala baxo yuu bannaanka la aadi jiray sal alla alay wasalam. Miyay kula tahay marka 1000 salaadood intuu nebigu ka tago meel hal salaada laga helayo inuu aadayo, inuu aadi lahaa, miyay kula tahay? Sax ma aha. Sidaas daraaddeed xikmad baa ku jirta. Allaahumma haddii la waayo musalle iyo meel bannaan oo ummadda deeqda haddii la waayo, markaa masaajiddaa lagu tukani. Sida maalan Maka oo kale masjidka xaramkaa lagu tukadaa, leanna meel kaleoo qaadi karta dadka maba jirtaba, soo maa? Kadalika hadda Madiine oo kale masaajidka nebigaa lagu tukadaa, leanna magaalada meel kaloo dadka qaadi karta ma jirto. Haddii maalan roob jiroo kale oo bannaanka loo bixi karaynin, masaajidaa lagu tukani. Laakiin haddii bannaanku dadka qaadi karo, wax diidayana uusan jirin, sunnada nebigu waxay ahayd.